Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduudna waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu yeeshay. Maxamuud Cabdidiirshe ayaa mar kale Cadaado kasoo diray.
Munaasabadan oo maanta ka dhacday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad iyo qeybaha kale ee bulshada, waxaana lagu soo dhoweynayay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Bulshada kulankani isugu timid ayaa hambalyo u diray Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon oo ka mid ah xildhibaanada dhowaan lagu doortay magaalada Cadaado, waxaana ay sheegeen inay ka filayaan waxqabad dowladnimo.
Soo dhaweeyo Xildhibaan Abtidoon. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa xildhibaanada la jooga qaranka la ah. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa kuwii tegey doorashadii ay ogaayeen guddiga doorashada Galmudug, doorashadii ay ogaayeen guddiga qaranka, doorashadii ay ogaayeen beesha caalamku joogtay, doorashadii ay ogaayeen dowladda Galmudug, doorashadii ay ogaayeen odayaasha Gaabane.
Horta marka hore waxaan maleynayaa Abtidoon maxaquu ku yimid mise xaqdaro ku yimid ka wada hadli maynaa maleyna. In badan xaflad waa lagu qabtay inuu yahay xildhibaan ku soo baxay si xor iyo xalaal ah. Marka gabdhaha xaggooda markaan ka hadlo, gabdhii gaabana oo dhan Abtidoon ka daba jiitaba horta anigu waxba uma qabo.
Nabadoon Cabdiwahaab Sheekh Aadan iyo Nabadoon Cabdulqaadir Sheekh Cali Kulmiye oo ka mid ahaa waxgaradkii kulankaas ka soo qayb galay ayaa sheegay in hanaanka doorashada oo ka duwanaa sidii hore ay filayaan in xildhibaanada deegaanada ay matalayaan ay uga dhowaan doonaan oo waxqabadkoodu ka muuqan doono deegaanada laga doortay.
War hallay doorto haddii la yidhaah, dad baa doorashada helaya, dadna doorashada waa ku guuldaraysanayaan. Inay ciil qabaan maaha, doqornimada iska daayeen dadka guuldaraysta waa Soomaaliya oo dhan. Marka waxaan caddaynaynay midaas bay ahayd inaan caalamku u sheegno dadkii doortay Abtidoon inuu dadka halkaa fadhiya, gabdhaha, odayaasha, haddaa dhalinyarada, haddaa la kuuna nabadoonnadii lixda ahaa, inaan caddayno saasaan u nimid. Haddana waxaan u bedelnay hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan jeclahay inaan intaas ku soo dhoweeyo. Haddaa la kuurana dood kale iyo dacwo kale maanta ma qabno.
Ergaduna waxay doorteen xildhibaano, ay doorteen xildhibaan bay doorteen. Xildhibaanadu waa tartameen, waxaa ku soo baxay Abtidoon baa ku soo baxay, raalli baa looga yahay. Waxa weeye dhuumasho kuma gelin, xaflad buu ka qaatay. Sidaasaa Abtidoon uu xilka ku qaatay, raallina looga yahay, uu kuna soo baxay. Sidaas buu ku mahadsan yahay. Waanu xafladaasna maanta waa u hambalyaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Cabdi Diirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.